Waxaan yare maanta la wada cunayna dee kolley Dan iyo Axmed Madoobe iyagu jabaatigooda waa wateen. Waxaasaa u hilaacaya madaxweynaha.
Waa tahay.
Waxa uu banaanka soo dhigtay bahashii beesada ahayd oo maraakiibi wado.
Waxaa soo banaanka jooga ma cuni kara miya?
Oo soo yaacday, xagee ka cunayaa, oo soo yaacday.
Waaya.
Kuwanina marka kadeed iyo dhib iyo waqtigaagii baa dhammaaday bay ula yimaadeen. Tana waxay keentay marka anfacada meeshan ka muuqata iyo naxdinta markuu bidix dhowro balaayo kusoo yaacaysa oo arkayo kursigiiba laga riixanayo, odaygii jahawareer baa ku dhacay. Dee magaciisii bay wataanoo waxaa laleeyahay madaxweynaha bixinayo oo qadasharafta sameeyey. Meesha qadasharaf loogama baahna. Xasan Sheekhna waxba loogama, isagii baa baahanba oo baryootamaya.
Madaxweynuhu qadasharta Ujeed noocuu ka leeyahay?
Fiiri. Kalsooni dhisid iyo soo dhoweyn iyo marxabayn sida uu inoo sheegay.
Qada marka kalsooni ma lagu dhisaa?
Maya, laakiin haddii isaga qadaa la weyn ma labada indhood haddaa la iska soo bixinaya.
Nimanka maqaday u baahan yihiin Nimanka Maqaday u baahan yihiin.
Toos. Ya.
Iyagu way iska bixin karaan.
Dee isaga hadduu adigu fiiri, qofku wuxuu hukumoodaa baa layidhi.
Waay, okay, madaxweynuhu
Nimankana inay jabaatigoodii soo qaateen iyo cambuuladoodii. Horta beera ma u baxaan kolley, Dani uma baxaan, Axmed Madoobe mooji.
Moos baa u baxay Axmed.
Ha, maya, cambuuladana waa jirtaa meesha.
Ma Villa Soomaaliya madaxweynuhu doonaya inuu la isugu tago.
Oo Villa Soomaaliya Haddii la doonayo, maxaa dejiyey kolkii hore Xalane?
Goluhuna way diidan yihiin.
Dadku caqliga mayna ka xisaabtamin, mayna fikir lahayn.
Ma Villa Soomaaliya degi lahaa marka hore.
Ya, maxaa dhacay? Haa, ninkii diyaaradaha kula riday ee kugu weeraray ee dabcay inaad, maxaan ku idhahdaa, daqiiqad adiga iyo dadkaagu oo ku dhammaataan, 3 sano iyo siyaado kula soo dagaalamay, maryaha dhiiggale barqa la kala furtay een waxba laysu reebanin ee diyaaradaha laysku weeraray. Xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga, wax lagu qabanaya ma jirto. Hadday ku qabtaanna, waxaan rajaynayaa iyaga oo indha xidhan oo garbaduuban oo shaaroto lagu wareejiyey inuu soo sawira Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe, ninkii ugu taga meesha.
Iyagu laakiin haddiiba
Xasan Daahirna loo geeyey.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sida aad la wada socotaanba, waxaa maanta qada isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal qadadan iyo muhiimadda ay daaran tahay iyo weliba qadada kadib waxaa la filan karo, maadaama shirkii weli uusan furmin, is araggana uu yahay kii ugu horreeyey ay soo hor fadhiistaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Xasan, saaxiibka Jaamac baa dhinacayga fadhiya. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, wax laysu turuso oo dee meelaha hadallo laysaga jeediyaba ama wadooyin layska celiyo hoteelaba, ugu dambeyntii qada laysugu yimid. Bal soo dhawow, qadadani maxay daaran tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ramadaan mubaarak ayaan horta leeyahay marka koowaad guud ahaanba Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Lama gaarin.
Haddaan la gaadhinna la gaari doone, qofkii Ilaahay maaragtay ku simo ee nafta loo daayo. Marka meel kasta ay joogaanba horta ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe, barwaaqo iyo Isbedel khayr qaba oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala uu ugu bedelo wixii ay soo mareen oo dhan, isbedel barakaysan oo lagu badhaadhooba insha Allah.
Caafimaad. Waa saas.
Marka intaa laga yimaado, muddo hadda aan filayo 10 maalmood inay tahay ama maalinkii 10aad inuu maanta yahaan filayaa, ayay joogaan qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha maamulada Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhahdaa, dee madaxda kale mucaaradka magaalada Muqdisho, iyaga oo u darban oo diyaar u ah yacni in xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya la jeheeyo oo wax laysku ogyahay oo laysla maaragtay ogol yahay lagu jeheeyo. Arrintani waxay dhibaato ku noqotay dowladda federaalka ah, si ahaanba in laga hadlo dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, yacni dhinacii dowladda federaalkana kasoo dhammaatay muddo xileedkeedii, in jaha loo dhaqaaqo oo la og yahayna aysan jirin. Marka.
Dowladdu waxay bilowday falcelinno iyo isku dayo foolfool xun oo qaab daran oo ay isku dayeyso in ay shirka ku fashiliso, wayna ka go'an tahay ilaa iyo hadda oo aan joogno oo yacni maanta bariis la wada cunay. Wixii la wada cunay muxuu ahaa horta?
De kulleyba nin walba dooqiisa buu dalbanaye.
Soomaalidu Aqaana wixii la cuno bariiska baan inta badan u badiyaa, waa gartaan filaya.
Bariisna waa ku jira. Baastana waa jirtaa.
Marka waxaa ka go'an maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fashiliyaan hawsha. Waxay soo bilaabeen yacni maalinkii isagu bishii Oktoobar ee sanadii 2025-ka uu tegey Kismaayo ee uu kasoo tegey, sidii ugu soo fashilmay in wax walba u fashiliyo oo waxba ayna soconin oo maxaanku idhahdaa isaguna halkaa uu cimri dherer ka raadiyo yaa usoo baxday.
Waa tahay.
Odayga xoogaa xagga nacfigana waa ku waalan yahay oo tuubooyinkii baa furmay. Shalayna waxaynu arkaynay markabkii laga soo dhaqaajiyey, maxaanku idhahdaa, xagga iyo dalka Turkiga, Izmir miyaa la yidhahdaa, wax noocaas, meel dekada oo laga soo sugootiyey. Waxaasaa u hilaacaya madaxweynaha.
Waa tahay.
Waxa uu banaanka soo dhigtay bahashii beesada ahayd oo maraakiibi wado.
Waxaa soo banaanka jooga ma cuni kara miyaa?
Oo soo yaacday, xagee ka cunayaa, oo soo yaacday. Kuwanina marka kadeed iyo dhib iyo waqtigaagii baa dhammaaday bay ula yimaadeen. Tana waxay keentay marka anfacada meeshan ka muuqata iyo naxdinta markuu bidix dhowro balaayo kusoo yaacaysa oo arkayo kursigiiba laga riixanayo, odaygii jahawareer baa ku dhacay. Wax walba fashili buu isleeyahay, wax walba ka hortag, yacni yayna waxba soconin. Tiina waxaad moodaa rag baa u adkaystay, u dhabar adeygay, dulqaad muujiyey, yacni madaxda golaha mustaqbalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka iyo labada madaxweyne maamul goboleed. Dhammaantoodba waxay muujiyeen samir iyo dulqaad, iyaga oo dee dabcan dareensan oo fahansan oo ka dheragsan yani Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu leeyahay iyo meesha uu u socdo iyagoo fahmaya.
Waayahay.
Iyo wax walba waxay yidhaahdeen yacni walaaqo waxaaga annagu meel looma socono, ama naxabadee ama jidka xidho ama maxaanku idhaahdaa to kolba erge soo dir, waxaad rabta samee, annaga meeshanaan fadhinaa, waxaan diyaar u nahay sidii aad meesha uga bixi lahayd iyadoo laysla ogol yahay.
Waayahay, waa la wada qaday, waa laysu yimid, waa is araggii ugu horreeyey. Puntland iyo Jubbalandna dee sidaad sheegtayba iyaga waa kuwii Xamar tegay oo kulamay Xamar ka bilaabeen, kulamo weliba muhiima yay qabteen. Waa la wada qadeeyey, maxaa halkaa layska yidhi oo lagu wada hadlay?
Meesha horta waa la kaftamay, waa la wada hadhadlay, si hoosena waa loo wada hadlayay, dabcanna si korena waa loo wada hadlay. Maanta arrintu waxay ahayd sida uu sheegay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, miyaa taqaana aniga isaga?
Xasan Macalin.
Xasan Macalin, nin balaawi. Wuxuu sheegay in dowladdu horta ay tahay sideedaba dowladda wada hadalka iyo wada xaajoodka iyo maxaanku idhaahdaa wada sheekaysiga. Waa sida isagu hadalka u dhigay.
Waa runtii Soomaaliya.
Soo fahmay. Mar walbana ay wada hadal iyo wada xaajood diyaaru tahay. Wuxuu ku tilmaamay marka kulankan kulan soo dhoweyn iyo ismarxabayn iyo maxaanku idhaahdaa to yacni albaabkii wada hadallada mid lagu furayo, dabcan kalsoonidana lagu dhisayo. Ma garanayo hadda anigu yacni kalsoonida Xasan Sheekh uu dhisayo iyo kalsoonida hadda yacni laleeyahay hala dhiso. Horaa loo burburiyey, dibna uma dhismayso. Muhiimaddu waa inay meesha ka baxaan kuwan. Waxaan yare maanta la wada cunayna dee kolley Dan iyo Axmed Madoobe iyagu jabaatigooda waa wateen.
Laakiin hadda waxba ma wadin markay meesha tegayeen hoteelka.
Ya, waa korkaa la iska tusayaa mooyaane, wax Xasan Sheekh maaragtay xaggiisa ka socda kolley anigu cuna ma dhexe.
Laakiin hoteelka hadda cuntada karanaya Xasan ma diyaarinaya. Ila Xasan looma tegina, waa garoon.
Haahe, isagaa bixinaya soo maaha lacagta?
Kharashka.
Ha, af wax cunay xisho inay ku dhacdaan ka yahay ka leexleexdaan hadalka.
Maya.
Sababtoo ah aan cambuuladoodii waa wataane, cambuuladooda iska cunaan, bahashiina maxaa waa iska jimdha unbaan leeyahay anigu, hawshiina wata. Yacni dii aad Xasan Sheekh wixiisa afkaa saartaan, waa ogahay waxaan inuusan isagu lahayn, waxay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin dee magaciisii bay wataanoo waxaa laleeyahay madaxweynaha bixinayo oo qadasharafta sameeyey. Meesha qadasharaf loogama baahna, Xasan Sheekhna waxba loogama, isagii baa baahanba oo baryootamaya.
Madaxweynuhu qadasharafta muxuu Ujeed noocuu ka leeyahay?
Fiiri. Kalsooni dhisid iyo soo dhoweyn iyo marxabayn sida uu inoo sheegay Maya, laakiin haddii isaga qadaa la weyn.
Qada marka kalsooni ma lagu dhisaa? Laakiin maadaama uu madaxweynihii
Waxaa la yidhi miskiin gudub la weyn ma maqashay? Miskiin hadda dadkan abaaraysan Soomaaliya dhibaatadu ay haysato, Maxaan ku idhahdaa, aynu arkayno ekadeydan dad in yaroo haaf masaga aad siiso, qofkaas kuma iloobayo.
Ilaahu gargaar. Waa saas.
Marka Waxaa la yidhahdaa miskiin gudubla weyn baa la yidhahdaa, yani waa raashin la kala baray oo kale. Marka Xasan Sheekh baa miskiin gudubla weyn oho isle malahayga ee kuwan hadday qadeeyaan way kaa xishoon oo hadallada taagtaagan iyo indhafarakagelinta xoogaa kaa yareen ma labada indhood haddaa la iska soo bixinaya.
Nimanka maqaday u baahan yihiin? Nimanka Maqaday u baahan yihiin.
Toos. Ya.
Iyagu iska bixin karaan.
Dee isaga hadduu adigu fiiri, qofku wuxuu yuhu ku moodaa baa layidhi.
Waay, okay, madaxweyne.
Nimankana inay jabaatigoodii soo qaateen iyo cambuuladoodii. Horta beera ma baxaan, kolley Deni uma baxaan, Axmed Madoobe mooji.
Moos baa u baxay Axmed.
Ha, maya, cambuulada waa jirtaa meesha. Axmed Madoobe cambuuladiisii waa wataa oo garow ah oo inta la qalajiyo la kawrixiyey, waxaan weeyaa kolba la iska hambanayo, taasi ku filan baan u malaynaya. Denina xoogaa jabaatiga waa soo qaatay, gabdhihiina inay muqmad ugu soo dareen waa hal guuto oo maxaan ku idhahdaa arrimaha qaabilsanna waa socdaan dhan walba. Weliba Deni waxaa u dheer TikToklayaal fara badan baa u dheer oo markii xafladaha iyo munaasabadaha la yimaado, maxaan ku idhahdaa, 70 mobile bay la soo baxayaan, Deni qurux bay leeyihiin.
Waa farsamo la isdheeriya sooma Le fariinta meel la gaarsiinaya.
Ya.
Waaya.
Mar haddii isagoo cambuulo la siinaya haddii ay gudbiyaan ceeb kale wey, looma baahna waxiina aayar maxaan ku leeyahay
Waaya. Qadadan waxaa la leeyahay
hadday hawshu adkaatana nala soo socodsiiyo.
Qadadan waxyaabaha looga hadlayay, looga dooday waxaa ka mid ah la yidhi shirkan meesha lagu qabanayo oo laisku hayay markii horeba, bal soo dhawow madaxweynuhu Soomaaliya u danaynaya.
Wareedhe, yaa Soomaaliya u danaynaya?
Ma Villa Soomaaliya madaxweynuhu doonaya inuu la isugu tago.
Oo Villa Soomaaliya Haddii la doonayo maxaa dejiyey kolkii hore Xalane?
Goluhuna way diidan yihiin.
Dadku caqliga mayna ka xisaabtamin, mayna fikir lahayn.
Ma Villa Soomaaliya degi lahaa marka horeba.
Ya, maxaa dhacay? Haa, waa madaxweyneyaal haddii la isku kalsoon yahay oo maxaan ku idhahdaa to wanaag iyo soomaalinimo ay meesha taallo, Xalane mayna degana, waxay degi lahayn Villa Soomaaliya degi lahaayeen. Villa Soomaaliya way qaybo haa, way qaybo badan, waxay deeqdaa xitaa 70 madaxweyne oo kale deeqdaa.
Ma deeqdaa marka madaxweynaha iyo Villa
Soomaaliya gale.
Waa meel weyn.
Allah barakeeyo, Turkigaa si fiican loogu dhisay. Marka wax la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo shir lagu qabanayo, aniga aragtidayda horta iima muuqato, suuragalla ma aha. Ninkii diyaaradaha kula riday ee kugu weeraray ee damca inaad maxaan ku idhahdaa daqiiqad adiga iyo dadkaagu ku dhammaataan, 3 sano iyo siyaado kula soo dagaalamay, maryaha dhiiggale barqa la kala furtay een waxba laysu reebanin ee diyaaradaha laysku weeraray.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Markii ugu horreysay 91-dii wixii ka dambeeyey, yani waa markii labaad ee diyaarada laysku weeraro Soomaaliya ay Soomaali isu adeegsanaysa dhexdeeda. Kama hadlaya Shabaabka iyo waxaan kama hadlahayo, yani Soomaalida caadiga ah ka hadlaya. Waa markii ugu horreysay wey. Meeshii ugu dambeysayna Kismaayo ahayd. Meeshii ugu horreysay yani 35 sano kadib diyaarada lagu weerarana waa isla Kismaayo. Ninkii diyaaradaha kugu weeraray ee maxaanku idhaahdaa ugu talagalay si kasta oo uu wax kuu yeelan karo inuu kuu waxyeeleeyo, kuu dilo, kuu dhibaateeyo, kuu dhanqariyeeyo, maanta garoomadii maxaanku idhahdaa ayraboorradii ay u xidhan yihiin Jubbaland ee maxaanku idhahdaa gobolka Gedo oo dhan uu lamagalayga yahay oon Doolow diyaarada ka degayn, oo aynu ognahay xaaladeeda iyo inta ay yani xidhnayd, oo Baar Dheere sidoo kale. Yani maxay tahay waxa wanaagga iyo soomaalinimada aan yani
Laakiin hadda isaga gogol fidiyey sooma?
No, gogashiisa maxaa iga galay? Waa wada hadlaynaa, tag, ka bax meesha. Muhiimaddu waa intaa, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Gooshan waa inuu ku baxaa wey. Maantayna bilaabatay, bilow khayr qabaana u rajaynayaa oo maxaan ku idhahdaa wanaag iyo sharaf ku soo dhammaada, isaguna isagoon isceebaynin oo aan is calool xumaynin. Meeshan ma laha isagu soo garan. Dadka taageersan ee isaga hadda taageerayana, adeerka haysto reerihiinni la aada, ka dhigta oday caaqil, ka dhigta beele ama ugaas ka dhigta, waxa rabtaan ka dhigta. Laakiin Villa Soomaaliya waa meel la wada leeyahay, waa ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Xilku waa meerto, maalinba nin baa jooga, wax lagu qabanaya ma jirto. Hadday ku qabtaanna waxaan rajaynayaa iyaga oo indha xidhan oo garbaduwan oo shaaroto lagu wareejiyey inuu soo sawira Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe, ninkii ugu taga meesha.
Iyagu laakiin haddiiba
Xasan Daahirna loo geeyo.
Xasan Daahir meel aan lama geyn karin ayaga.
Maya, halkaasa laga yeelaya dee, maxaan ku idhahdaa shuftada siyaasadda oo dhan meelaa la isugu geeyaa.
Okay, hadduu madaxweynihii uu gogol fidiyo oo isugu yeeray oo Xamar ay yimaadeen oo uusan ilaa hadda wax dhib ha dhicin.
Villa Soomaaliya haddii lagu kulmay see ku noqon kartaa loogu sawiran karaa macnaha in la xiri
dhibka rag baa baajinaya mooyaane, Xasan wax dhib ah oo uu reebtay ma jiraan. Wax dhib ah oo uu ku talagalay inay ka baaqdaan ma jiraan. Rag baa baajinaya, rag baa nabadda ee haysanaya, rag baa raba wixii lagu soo burburay, loogu soo baaba'ay markuu isagu tabaashiirta haystay ABC da uu baranayay, raggii soo dhisayey waxaan ee maxaan ku hel meesha ay maanta joogtay soo gaarsiiyey yaa ee haysanaya nabadda, oo Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kow ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Madoobe iyo Rooble iyo Deni iyo ay qayba ka yihiin iyaguna. Isagu wuxuu ku talagalay in la dagaalamo, xoogaa waxbaa isugu aadsan taangiyada Turkiga uu ka soo qaato ee maxaan ku idhahdaa leeyahay Turki baa yaa keenay, leeyahay Turkiga iskale ma laha Turki, yani iyagu ma laha inuu kuwaas iyo yani waa maaragtay xoogaa boolo xoofto iyo cagajuglayn iyo degdeg buu wadaa mooyaane. Xasan haddii raggu ay sida uu u dhigayo ula dhigi lahaayeen, talaba tan ma ahaateen, mar waa la kala food qaadi lahaa oo ama adkaysan lahaa ama uu adkaan lahaa ama laga adkaan lahaa. Laakiin way ku mahadsan yihiin raggaa nabadda ee haystay ee wanaagga ka shaqeeyey. Xasan sideedaba waa hogaamiye kooxeed wey, waa hogaamiye kooxeed. Caqliyadda uu ku shaqeynaya waa caqliyad hogaamiye kooxeed. Maxaan ku idhahdaa dhowr, maxaan ku idhahdaa, hogaamiye kooxeeda kale oo xaafadda ahna xoogaa dabeecadihii buu kaa soo maaragtay dheegtay oo waa ag joogaan oo Muuse Suudi baa ag fadhiyo, oo markii la yidhahdo Muuse dalka ka waran xaaladiisa, aryaa ma guursateen buu leeyahay. Ma isguursateen?
Waa farsamo Cusub eh.
Haahe, ma isguursateen? Gabadhii xay kuu dhashay? Yani eg waa nooc yani maxaan ku idhahdaa mucjizo awa, waa nooc yani maaragta axmaqnimo noocii ugu qaabka daraa weeye. Qofkuna waxaa fiican caqliyan inuu xisaabtamo, caqliyan inuu xisaabtamo. Odayaa Muuse Suudiya libaax weeye, libaax weeye. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay- Haa, wuxuu ku leeyahay Farmaajo soo bax muggaan lahaa waxay tahay uu ku leeyahay waxa u qabtay Farmaajo, Farmaajo wala waxa u qabtay male kan aryaa maaragtay oo kaarayaalow keeno uu ku leeyahay.
Baasha weji kale u yeelay baasha.
Kaarayaasha ma isagaa leh? Kaarayaalow keeno, diyaaradow keeno, diyaar waryaa Ilaahay yaqaano islaama odow yacni Maskaxdaada caancaani iyo ciir ha loo rogo ma maqashay?
Dowladda isu difaacaya.
Gabay bay ku jirtay, Allahu naxariistay, Dhooda Siyaad Barre marka uu xoogaa uu maaragtay meesha ku daahay isdhaafinayay buu gabaygaa tiriyey. Marka waxaa la maskaxdii maciir bay noqotay.
Waa tahay.
Oo yani qaybtii fakarka Ummad dhan buu, dal dhan buu wuxuu ka yahay senator, markaasuu wuxuu ku leeyahay ma isguursateen, kaarayaalow keenay, Farmaajo xaw qabtay, kanu muxuu qabtay?
Waa tahay.
Xarig dhul yaallaba ma qaadan. Kaarayaasha teeda kale ma isagaa leh? Haddii kaarihii maxaan ku idhaahdaa to Turkiga iyo diyaaradihii Turkiga aan inagu yeelanayno oon af ku yeelanayno iyo taageerada Xasan, war waa soo dhaweynaynaa, Xasanna waa dhaafinaynaa meesha, mid kale aan ku wareegayo hawl maamulaya kaarayaasha. Laakiin Xasan ma maamulayo. Muhiimaddu intaa wey.
Waayahay, si guud marka fariin noocee laga qaadan karaa qadada maanta?
Walaadhe, meeshan fariin la qaadanayo iyo midaan la qaadanayn midna meesha ma yaalaan. Muhiimaddu waxay tahay Xasan geed qariyuu waaye, meeluu ku gabo Meeluu isku gaabiyo dikaaluu kusoo dhex dhuuntay hadda.
Kala qaranaya.
Subaha weji xumada iyo maxaanku idhahdaa yani qosolka iska keenkeenka ah iyo hadallada maaragtay yani maaragtay to caloosha yani laga leeyahay ee haddana afka aan la soo marin karin, yani ee wejiga ka muuqda, waa dareemaysaa qofka xunka ah si xun baa loola dhaqmaa.
Waa sax. Xasan de muxuu meesho?
Wuu xun yahay, qof kastoo xun buu ka xun yahay, qof kastoo liituu ka liitaa, waa akhasunnaas. Ma maqashay?
Waa Madaxweynihii qaranka weye.
Dee waa ogahay. Saasaan haddana madaxweyne uga dhigana anagoo og inuu yahay maxaan ku idhahdaa, Dee ha, anigu waxaan ka hadlayba waa dhaliishiisa, soo maaha?
Muxuu dhaliil ugu yeelan karaa, wanaag ugu yeelan karaa soo?
Xumaantu lafahay kaga jirtaa.
Xasan.
Ha. Yani bar wanaaga ma soo marin.
Xasan.
Sidaa daraaddeed qofka xun waa lala xumaadaa. Dulli hadduu iska dhigo dulli baa la iskaga dhiga, qashinkaa lala walaaqdaa, hadduu dhooqada ku galgasho waa la tiimbadaa, markaasaa looga soo dhex baxaa. Sababtoo ah eeg, isaga oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo dalkan dhan taladiisi loo dhiibay oo lagu aaminay ayuu saa u dhaqmayaa. Maanta hanti loogu imaanaya Xasan ma jirto, dal iyo dowlad iyo dad loogu imaanaya ma jiraan. Dadkiina iimaankiibuu ka qaaday oo dad badan baangada wata yay noqdeen oo maxaan ku idhahdaa waxay yani nin walba uu leeyahay maxaan cunaa, soo agaran. Qofka noocana marka yani sida uu u dhaqmayo ee u macaamilayo in loola macaamilo, karkaarka lagu weydaariyo isaga oo weji xun oo fool xun oo qaab daran oo liita oo ducufa oo madaxa laalaadinaya, waa in meesha laga cayriyaa wey, weji kale male. Marka meeshan waxaan ka rabnaa nimankaasu tegey argacli, annagu qabiil kama hadlayno.
Qofna shakhsiyadiisa uma aadayno. Xasan Sheekh wuxuu ku liito ee uu ku xun yahay ee uu gunta ku yahay waa siyaasadiisa wey, waa hogaamintiisa wey. Soo gara hogaamiye gun ah oo siyaasadiisu ay tahay nooc gunnimo ah oo ay tahay nooca ugu xun, yacni in haddana meeshii la keena ma rabno. Waxaan rabnaa in laga baaraandego oo ummadda Soomaaliyeed marxaladda iyo masiibada ay madaxa la gashay hoggaan ka samata bixin kara oo ka badbaadin kara in la raadiyo oo gacmaha ummadda Soomaaliyeed lagu simo, xataa yacni mid aan isagu uba jeedin in la raadiyo. Dadkan madaxtinimada u ordayana waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku sugo. Qof intadna soo doonta haddana maxaan ku idhahdaa to nagu noqda akhasunaas nagu noqda oo ummadihii oo dhan naga hoosiisiiyey waa soo aragnay. Maanta marka waxaan rabaa horta bal ka dhiga Xasan Sheekh. Xasan marka laga dhigo oo banaanka laga dhigo, ha laysku soo gaaro talada. Talada waa in laysugu yimaado, waa in ururada bulshada rayidka ah shalay bay la kulmeen golaha mustaqbalku, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, waayeelka, rag iyo dumarba, duqeyda, culimaadudiinka, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya waa in talada wax laga siiya. Waxaan boobsiiska iyo maxaan ku idhaha ku qaba ku qabada, haddii la raba Xasan maalmaha sii jooga ha loogu daro, laakiin ma doonayna haddana hogaamiye xun oo kale. Xumaan waan aragnay, hogaamiye si caadifada lagu taageero waan aragnay, hogaamiye qabyaalad lagu taageero waan aragnay, hogaamiye maxaan ku idhaahdaa aan laga fiirsanin waxa ka dhasha waynu aragnay. Waxaan leenahay maanta kuwii shalayto Xasan u dhiibay, annaguna waa idiin sabcinaynay oo waa idinkula jirnaa kiiske oo banaanka iskama dhigayne, laakiin maantana na dhaafiya, taladana ha laysku soo gaadho.
Aad baa mahadsan tahay.
Cashada iyo qadada iyo waxyaalaha la karinayana waxaas waxa weeye nin walowba yani adigu waxaaga walaaqo, waxba yaan la wada cunin ilaa laga helayo dowlad la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, nidaam loo siman yahay, sharci iyo qawaaniin iyo nidaam ku dhisan.
Aad iyo aad.
War qofkan xunka ah yaa qof kaloo xun lagu bedelina, isagaa xun, isagoo hayna dhaafo. Ramadaan kariimna waa idin leeyahay meel kastoo joogaan.
Waa hagaag, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.